Shirkadda Maru Port Service oo ah shirkad ka shaqeysa adeegga tayadhowrka cunnada, daawooyinka iyo waxyaabaha dalka soo gala kana baxa ayaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray. Shirkadda Maru Port Service waa shirkad maxalli ah isla markaana wada shaqeyn la leh shirkadda caalamiga ah ee Intertek. Maru waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii, waxaana ay xarumo ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shirkadda Maru waxa ay heshiis sharci oo dalka waafaqsan la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, kaasi oo ah tayadhowrka badeecadaha dalka ka dhoofa iyo kuwa dibadda ka yimaada. Shirkadda Maru Port Service ayaa sidoo kale waxa ay dalka keentay shaybaarkii lagu qaban lahaa howshaas iyo sidoo kale khubaradii ka shaqeyn lahaa. Munaasabadda daahfurka shirkadda Meru Port Service ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka ah, Diini Maxamed Diini, waxaana uu sheegay in shirkaddan ay timid xilli loo baahnaa.
U hambaliyayo ganacsatada barnaamijkan soo abaabushay oo runtii aan ogahay in baahi badan loo qabo Soomaaliya in la helo kambaniyaal ka shaqeeya oo hubiya quality-ga waxyaabaha Soomaaliya laga dhoofinayo iyo waxyaabaha Soomaaliya loo soo dhoofinayo. Waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed inay baahi weyn u qabto, gaar ahaan waxyaabaha daawooyinka iyo cuntada la xiriira si gaar ah. Inta aanu hadda ka fahamsanahay ama presentationka hadda la jeediyey ku jirtay, waxaan is leeyahay arrimaha annaga bulsho rayid ahaan aan aada u tabaynay oo weliba aan aada u dhiirigelinayno inay ka mid tahay.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ay soo dhaweeyeen shirkaddan Maru Port Service.
Marka haddaanu nahay dadkii matalahayay bulshada Soomaaliyeed oo dhaqankii aan nahay, waxaan la socnaa in isbitaaladii bateen, waxaan la socnaa in dhaqaatiradii bateen, xataa dalkii in dadkii wax looga qaban laaya xaafad ahaan waa ogtihiin oo dibadaha loo dhoofiyo. Sababtuna waa maxay? Markii la baaray waxaa soo caddaatay in waxa dadka ay cunahayaan iyo waxa dadka la siinahaya wax ay yihiin la garan waayo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay walaalaha kambanigan abuuray u istaagay inay naga kontaroolaan waxa imaanaya, waxa baxahaya dalka ay naga qiimeeyaan. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, kudiyasho baad mudan tihiin.
Marka waxaan leenahay shirkadda waxaan ugu ducaynaynaa inay noqoto mid guulaysata oo shaqaysa oo faydhowrka kontaroosha. Wax badanaa inta yimiday, shirkado badanaa inta yimiday damage noqday, sidii hortayba loo sheegay. Marka soo dhowaada, waa idin mahad celinaynaa, Ilaahayna ka dhigo kuwii shaqeeyo waxtara.
Kambanigii oo Soomaali ka ardaaxday ka guulaysadii Allah ka dhiga. Ganacsatada oo badeecooyinka hadda oo lagu horseeda la fadaw sheena jartay ka ganacsada jartay, walaalayaal, may baaba lenaa badeeco qaab daranta iyo daran dalka koyti, adigna faa'iido markii ka jarta shilinkii kuweydii lahayti meel kale Allah koosiye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo soo dhaweeyey shirkaddan Maru Port Service.
Dee baahida loo qabo in quality control dalka loo sameeyo oo cuntada soo galaysa, waxa soo gelaya iyo waxa ka dhoofaya labadaba la kontaroolo, baahida loo qabo wax la isweydiinaya maaha, laakiin ilaa hadda ma hayno cid ku guulaysatay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Meru Port inay noqoto kambanigii ugu horreeyay oo weliba Soomaali ay qayb ka tahay oo arrintaas ku guulaysta.
Shirkaddani waa muhiim, waa shirkad international oo shirkadaha caalamka oo kale ah. Ma aha shirkadihii meesha inta suuq yar furta ka bixi jiray. Waa shirkad haddana aan monopoly ahayn oo shirkado internationala ku xiran, kuwa Paris iyo London iyo Maraykan iyo East Africa iyo adduunka oo dhan quality controlka u haya weeye qayb ka mid ah.
Marka saas inaan u ogaano inay shirkad weyn tahay, baahida aan u qabno lama soo koobi karayo, ilaa caawa way soconaysaa haddaan sheegno. Laakiin sida dalka iyagu uu u dayacan yahay, dunida wax aan lahayn quality control ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Fandhe, iyo xildhibaan Shukri Weerax oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in shirkaddan ay timid xilli loo baahnaa, iyagoo sheegay in dhanka tayadhowrka uu dulduleelo badani ka jiray.
Bulshada Soomaaliyeed ee fursad ugu jirtaa waxay tahay maaragtay in cuntooyinkii la keenay isbitaalada iyo maaragtay daawooyinka, raashinka maqaayadaha. Hadda waxaa soo badanaya chicken and chipsiga oo ciyaalku aad ay u xiiseynayaan, raashinka kala duwan, daawooyinka, kareemada, baraafuunada, dharka nooc kasta ay leedahay. Markii la fiiriyo dadku hadda businesska wuu kusoo badanayaa Soomaaliya. Haddii marka ay hubo qofku inuu ogyahay waxaan quality-ga uu leeyahay, uma baahna inuu intuu waddan kale tago iska soo daaweeyo ama waddan kale intuu tago inuu maaragta kasoo iibsado. Uma baahno qofka, halkaanuu ku qanacsanaan karaa. Marka shirkaddan inay timaado maanta oo Soomaaliya ay leedahay, inay baaran karto waxay u baahan tahay, inay caafimaad qabaan iyo inay waddanka u fiican yihiin, inay dadka u fiican yihiin, inay jirka u fiican yihiin. Waa aragteen adduunka kansara kusoo badanaya. Kansarka waxaa keenaya cuntooyinka iyo maaragtay daawooyinka iyo meelaha gogolada la seexanayo oo kaleeto iyo waxaasan quality lahayn ayaa keenaya waxaasoo dhan. Marka waxay naga baahi tiri karta shirkadaanaan leeyahay, laakiin iyada laftirkeeda waxaa laga rabaa inaysan magaca qaadanin oo aysan dhihinin annagana waan samayn karnaa, haddana aysan tixraac sameynin oo aysan meelaha ugu teginin oo aysan shahaado bixinin oo aysan laysin bixinin oo dadka ay laysinka siiyeen laftirkooda aysan ka daba teginin. Ayada laftirkeeda dhib waay.
Dadku inuu caafimaad qabo waa lagama maarmaan. Siday u caafimaad u qabaan waa inay hoggaanka amniga siday u sugayaan caafimaadkoodana, amniga caafimaadkoodana waa inay dowladdu sugto. Siday ku sugayso waxay noqonaysaa inay hay-addan garab siiyaan oo iyagu investigareeyaan oo waxyaabaha ay u baahan tahay loo facilitation fara badan inay u samayso dowladdu. Waajibaadka saaran oo ay tahay servicekii shacabka inay u gudbiso laga rabay bay qayb ka tahay runtii.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in laga maarmay shirkadihii ajnabiga ahaa ee ka shaqayn jiray tayadhowrka, waxaana uu sheegay in shirkaddan ay timid xilli loo baahnaa.
Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa shaqooyinka loo baahan yahay dalkan. Maalinba waxbaa nagu soo biiraya hay-adahan quality controlka. Marka oo hadda nagu soo biirana, waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin, waan idin gacan siinayna. Anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, oo weliba shaqadeena ugu badan annaga rugta ganacsiga ay tahay wax soo saarka dalka inaan iib geyno iyo warshadeyntiisa, labada shaqaa ugu badan. Waxa kaleeto waa iska kab, laakiin wax soo saarka dalka in rugta ganacsigu inay ka shaqeyso iyo warshadeynta waay, labaduba kama maarato quality controlkan. Hadday warshadeyn noqoto iyo hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, wax dhoofinba, waa labada meeloo aan ugu baahannahay. Marka waxaan leenahay walaalahan soo dhawaada, waa iskaashanayna.
Bila Miraberey, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.